Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada channelkeeni Ka Faa'iido Aqoon. Casharkeeni taxanaha ayaan ku baran jirnay barashada Principles of Accountiga ama bilowgiisa accountiga. Casharadeenii taxanaha ayaan ku baranaynay maanta inventoryga aan soo dhamaynay. Marka maanta waxaan gelaynaa waxa la yidhahdo banking reconciliations. Banking reconciliationka sida loo sameeyo. Banking reconciliationku waa qeyb ugu muhiimsan ayuu ka mid yahay oo mar walba oo aad xisaab xidh samaysid ama bil walba ama 6dii biloodba mar, kolba companyga policygiisa ama siyaasadda u taala companyga ayay ku xidhan tahay. Markaas ayaan maanta ku baran doonaa banking reconciliation. Waxaa la yidhaha sida bankiga buugga iyo bankiga adiga wixii aad adu diiwaan gashatay iyo wixii uu bankiga diiwaan gashaday, akoontiga bankiga ku leedahay, lacagta kolna aad kala baxday kolna aad dhigatay, wixii farqiga u dhexeeya sida loo xaliyo iyo waxyaabaha la gelinayo siday kala yihiin ayaan ku baran doonaa casharkan maanta. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe garee, like, share, asxaabtaadana la wadaag. Aynu bilowna haddaba. Bank reconciliations markaad soo gashid, bank reconciliations weeyaan. Bank reconciliationkan oo ka mid ah qayb internal control wax la yidhahdo oo ah cashka si lacagta loo controlo ah. Marka maanta waxaan diyaar garaynaa bank reconciliation. Bank reconciliations wuxuu soo hoos tegaya qaybta cashka oo cashkaaga horeeya ama chapterka cashka. Cashkii waa maxay? Cashku waxa weeyaan anything exchange something aad ku bedelan kartid wax kasta ayaa la yirahdaa cash. Waa exchange, isbedel, wax ku bedelan karaysa ayaa la yirahdaa cash. Ama waa cashkaas wuxuu noqon karaa currency oo waraaqo iyo wax buu noqonaya, ama coins on hand, qadaadiic buu noqonaya, checks ama waraaq buu noqonaya, check aad qortay, ama money order from customers, ama waraaq aad ka dalbatay oo adoo waraaq ku dalbanaya sida invoice-kii qaansheeda kale ayaad customerkaaga ka dalbatay ayuu noqonaya, ama deposit checking, wixii aad check aad save garaysatay iyo saving accountigaaga ama accountiga aad ku save garaysatay bangiga, waxyaabaad ku save garaysatay, waxyaabahay marayso cash, waxyaabahaasoo dhan bay noqonaysaa ba processyadaasoo dhan bay maraysaa si kala duwan. Macnaha guud marka laysku raado waa cash oo cashkaagii lacagtaadii amba waraaq baad ku qori oo bangigaa dhigano, check bay noqonaya, amba service bay noqonayo, waxaad ku sameynay internet EVC wax la yiraahdo, internet voucher service ah ama internet transaction money. Marka kabacdina waxaa noqonaysaa balancegiina sameyno oo aan xiran minimum amount bank require. Wuxuu compensative balance waxa weeyaan shirkad bangiyadu waxay leeyihiin lacag aan lagala bixi karin qaar oo qoranaya. Haddii aad account ka furatid lacagteeda $10 kale wax $10 waa inuu accountiga kugu haraa. Wixii ka badan waad kala bixi kartaa, waa joogtaa, laakiin 10 marka soo gaadho uu kaa xidhaya. Badanaan waxay ku isticmaalaan Master cardka iyo credit cardka ayay ku oranayaan $3 amba $5 waa inay ku ahaataa. $5 doonayo inuu isticmaalo, uu ka faa'iidaysto. Marka uu ka ururiyo 1000 uu bixiyo, uu min $5 ka jaro, shanka dollar kale ma bixi kartid uu ku yidhaahdo, dee waxay noqonaysaa lacag fara badan bay noqonaysaa. Marka kunna geliyo, shanna ku dhufatid, waxay noqonaysaa $5,000. Shantaa kun oo dollar uu ku shaqaysanayso, waayo qofku wuxuu u banaan qaadan lacagtiisii aanu kala bixi karin. Marka waxaa jirta wax kaloo la yidhahdo cash equivalent. Ereyga marka hore sheexaynaa, kabacdina tusaale ayaan siinaynaa. Haddii aad fahmi weydid si aan u sharaxnay bank reconciliations ama casharka, waxaad commentigaad kusoo qoraysaa example kale ama videoyaal kale oo sii sharxaya oo si deeply oo sii sharxaya ayaan kasoo diyaar garanaynaa imaanta si aad usii fahantid wey. Wax cash equivalentiga ayaa ku jira. Cash equivalentiga waxyaabaha cashka u dhigmaa la yidhahdaa, sida waraaqaha cashkaas oo kale equivalentigaas uu u dhigmanaya. Waa weeyaan maxay? Waa wax readily oo diyaar ah converting to the cash, si dhaqsaa wax loogu bedelayo cash ayaa la yidhahdaa cash equivalent. Cash equivalentigaas wuxuu investorku isticmaali karayaa 3 months ama short term, muddo gaaban buu isticmaali karayaa, ama waxa weeyaan 3 bilood iyo wax ka yar ayaa la yidhahdaa. Wixii loo bedeli kara cash ayaa la yidhahdaa cash equivalents. Waxaa kaloo jirta wax kaloo la yidhahdo wadamada isticmaala commercial papers la yidhahdo, waraaqa ganacsiga oo loo qorayo heshiisyo lakala qoranayo lacag amaah deyn ah lagugu siinayo muddo gaaban oo ah 290 day in ka badan.
US Treasury bills waxa jira deyn yar oo gaaban oo ay siisaa ayaa la yirahdaa Treasury billskaas oo la yirahdo Maraykanka iyo waxkaas laga isticmaalo. Certain money market funds kaas oo suuqa amba lacag la geliyo suuqa lagu maalgeliyo ayaa waxa la yirahdaa iyadna certain money fund. Waxaa kaloo jirta cashkaaga. Haddaba waxaa loo maamulaa qayb cashkii wuxuu u baahan yahay hab loo maamulo, maadaama niri bank reconciliations waa qayb ka mid ah cashka. Cashka sida loo maamulaya ama controlaya cash is ensuring wuxuuna cashka haddaba managementgiisu waa maxay? Si aan u hubino companyga xaas inuu leeyahay lacag yar ama too much ama not too much, aan fara badnayn cash on hand. Companygeena si aan u ogaano lacagta ku jirta gacanta miyay fara badan tahay mise way yar tahay ayaa la yidhahdaa. Aan ogaanayna cash management qabto waxaana lagu manage garayaa saddexdan qayboodba. Cashka marka la manage garay, management la maamulayo loo sameeyaa, waxaa ka mid ah toolskaas cash flow statementgiska oo soo dhigan doona, iyadana video aan ku dhigan doona cashara bank reconciliation oo maanta aan dhiganayno, bank iyo petty cash fundigaas oo aan cashar hore kusoo dhiganay sida petty cash fundiga loo sameeyo ama loo maamulo petty cashkayga. Markaa saddexda tool imika waxay noo hadhay cash flow bay noo hadhay. Marka maanta tan qaadano, waxa casharkan haddaan bilowno, waxa uu leeyahay bankigu wuxuu kala qaybsamayaa dhaba qaybood buu qaybsamayaa. Waxaa jirta bank statement waxa la yidhahdo oo bankiga companygaaga markuu account kuu sameeyo, aad shirkadaada u shaqeynayso, companyga accountiga kuu sameeyo, bil walba wuxuu kusoo gudbinayaa banking statement of companygaaga dhaqdhaqaaqa accountigaagii adiga dhaqdhaqaaqiisii iyo wixii aad kala baxday iyo wixii aad dhigatay iyo wixii uu bankigu service charge kuu sameeyey iyo wixii uu kugu daray interest oo ribe ah, waxaasoo dhan ayaad noqonaysaa. Marka haddii aan banking statementgiisu waxay noqonaysaa waa cashka balancegiisa, cashkaaga adiga kuu soo hadhay imika hadda kuu soo hadhay beginning of the periodka, muddada bilowgeegii, oo loo geeyey ama laga jaray cash balancegiisa beginningka oo laga jaray ama loo geeyey depositka, cashkii hore kuusii yaalay ama babana u geysanaysa. Wixii aad dhigatidna waad u geynaysaa, wixii aad kala baxdidna waad ka jaraysaa. Marka saasuu noqonaya. Marka magacaanba fara badan buu leeyahay. Marka lacagta lagala baxayo sida loo dhiganayo inta buu noqonaya. Hadduu deposit garaysatay, waad wixii aad aduu deposit garaysatay dhigatay. Customer notekiisii, customer deynta ay customerkaaga hadda tirada accountiga ku bixiya aan interestgaagii, wixii dulsaarku bangigu ku siiyey, lacagtaadi waxay ku dhashay, collect bank interest collect by bank lacagta ku roosatay ama interestiga uu ku siiyey aad ku heshay lacagtaadii markii aad dhigatay accountiga muddo ay lacagtaadi shaqaysay. Waxaad kaloo ka jari karaysaa oo waxaa yareynaya isna checkgii aad cancel garaysay iyo non sufficient checkiskiisii, checkgaaga accountigaagii marka aad lacag aanan ku jirin ku filan oo aad lacagtiina geysid, checkiina jirtid, way ka go'aysaa hadhowtana marka lacag ku shubatid, iyo servicekii chargeka bangigu adeegu bixiyey oo la yidhahdo service charge. Waxay kula sii noqonaysaa marka cash balancegiisii hadhaagii bay noqonaysaa at the ending of the period. Marka bangiguna sidiis ayuu u diiwaan galashanayaa wixii cashka waxaad dhigatay iyo waxaad la baxday iyo kaagii hore. Adigoo bangi cash bookaaga ama systemkaaga ama passbookaaga buugaagta yar ku siiyaan bangiyadu, waxaad ku xisaabsanaysaa adna waxa aad dhigatay iyo wixii aad dhigatay. Marka mar walba waxaa imanaya farqi, way kala duwanaanaya. Marka saasaa mar walba la iskula eegaa, bil walba waa la isla eegaa, waa isla sheegaranaysaa. Markaas waa saxsan, markaasaa la yidhahdaa aad isla ogaataan inay sax tahay, wixii qaladan aad ka saartaan ayaa reconciling la yidhahdaa. Marka ugu horeysa waxaa jirta waxaa la yidhahdaa banking. Markaad ka timaadid bankiga, balanceiga imika kugu jira oo beginning balancigii hore ee bishii hore kusii yaalay, haddii uu beginning balanceiga soo bank accountiga cusub yahay waa zero. Haddii laakiin accountiga hore usii jiray, waxa weeyaan alaabtii bishii sanadkii hore hadhaagii ku hadhay ee ending of the bank reconciliationka ayaa noqonaya beginning of the bishan dambe. Stepka koowaad ee aad qaadaysa hadda waxa weeyaan waxaad lacagtii aad kaskaraysatay, the deposit on the bank statement to the book identifying deposit in transit. Deposit in transit, wixii kastoo aad dhiganaysid bangiga, lacagta aad dhiganaysid oo dhan waxaa la yidhahdaa deposit in transit, taas oo aad u sameynaysid add in banking balancega hore, balancega hore kugu sii jiray bangiga ayaad u geysanaysaa. Marka waxay noqonaysaa deposit in transit. Deposit in transit waxay tahay haddaanad garanayn ama aad ku aragtid ereygan, mar walba waad isticmaalaysaa oo aad isticmaalaysid banking reconciliationska, waa late broad deposit not yet reflecting the bank statements. Waa lacagta aad dhigatay Bangiga aad dhiganaysid ayaa la yirahdaa. Si aad doonaysid inaad dhigatid imika lacagtii waa soo gashtay, 10,000-kaa doolar bangiga soo dhig baa tiri, systemkaagii waad gelisay, waxay kusii socotaa markaa bangigii oo lacag laabta kusii qaadaysaa. Marka waa deposit in transit kaas kusii jirka, saasa loo yiri deposit transit. Bangigii laakiin weli muu qaban oo waa bangi is not presented bay ku jirtaa, ayay ku jirtaa weli bangiga lacagtaadaas. Marka taas waad u geynaysaa, balansigaagii hore ee ku jiray ayaad u geynaysaa. Tusaale ahaan haddaan soo qaadano banki statementigeena, inagu banki balance per statement June 30-gii hore, bishii June 30-keygii hadhaaga inoo hadhay ee bangiga inoogu jirtay ama banki balancegeena, haddaad manual isticmaalaysid, haddaad system isticmaalaysid, intii kugu jirtay waxay ahayd qiimahaasan kasoo qaadnay iminkan ahayd 3,308.59. Waxaad u geysanaysaa marka dhammaan wixii aad deposit transit aad gelisatay ee aad gelisay imika deposit transit ku ah wixii aad dhigatay bangiga aad gelisay. Kuwan aad dhigatay imika deposit transit waxaa loo yiri qaar aan waxaa jira lacag aan weli aad imika sii wadid oo maanta intaad systemka gelisatid, systemkaaga aad gashatid, beri oo kale aad qaadaysid lacagta dhigaysid. Marka waa deposit transitkaasi ma noqonaysa, lacagtii waad dhiganaysaa, laakiin xaggan systemkaaga waad gashatay, bankiguna isna u gashanay. Marka kaa mar walba waad u geynaysaa. Waxaa kaloo waxaa jirta aad ka jiraysid baa ka jirta iyadna outstanding check la yiraahdo. Checkaas isna jira waxa waa check clearing by the bank to the books, identifying outstanding check, subtracting from bank balance. Outstanding check waxa weeyaan check aad qortay but not yet presented to bank, but not yet presented to bank. Waa sheegin waad qortay oo adiga waad u qortay qofkii aad siinaysay amba companyga. Imika sida tusaale ahaan cheegan oo kale waan qornay companyga XY company. XY company wuxuu qaadan karaa 2 cisho ka bacdi, 3 cisho ka bacdi, intuu doono ka bacdi ku qoday. Marka waa outstanding. Bangigii haddaanay cheegaasu gaarin oo aanu lacagtii bangigaasu bixin, waxaad ku qoranaysaa adoo outstanding check baad gashanaysaa, systemkaaga aad gashanaysaa adoo inuu outstanding checkgaas yahay. Check numberkiisa ayaana qoraya, tusaalihiisa anaan ku eegina. Marka taasa la yidhahdaa outstanding check. Waa check aad qortay laakiin bangigii aan weli lacagtii laga qaadan ama lagala bixin oo aanu bangigii gaadhinba ayaa la yidhahdaa outstanding check. Saas fahamsa. Hadhow waa la isticmaalaya, mar walbana waad ka jaraysaa balancigaaga, subtracted from bank balancigaaga oo wax adiga kaa go'aya. Sida waxaa looga sababta looga jaraya waxa yahay, ninkan hadduu la baxo lacagtan adiga way kaa go'aysaa oo akoontigaagii maxaa ku dhacaya? Bangiga akoontiga kugu yaalay, maadaama ku tiri kala bax lacagtaydii, kunkaygii doolar bangiga yaalay, $100 kala bax. 100-kaa doolar hadduu beri kala baxay, hadduu maanta kala baxay, hadduu sadaba kala baxaba, adiga lacagta way kaa go'antay. Marka waxaad u gelinaysaa saas u sameynaysaa balansigeennii markii hore January 30-gii tusaalihiisa aan soo qaadanaynaa. Marka check outstandingka aan ka jarayno, deposit transitkeeni waan u geynaynaa, intan way inoogu tegaysaa balansigeeni hore maadaama deposit garaysanay. Wixii aan outstanding checking ku sameynay ee aan checkii aan qornay ee dadka waxaasoo dhan check baynu qornay, amba ha kala baxaan muddo dhowr dambe, bixitaankaygu ha dambeeyo amba hore ha ula baxaanbe, waxaan sameynaynaa deducting, waan ka jaraynaa bank buuggeeni, bank statementgeeni inaga inoo yaalay way ka wada go'aysaa. Total waxay isku soo wada geenaysaa. Deduct baad oranaysaa. Deduct markaad tirahdid kabacdina outstanding check dusha sare kaga qoraysaa. All checkagii si aad hadhowtooda ugu xisaabsatid, ugu xisaabisid oo aad u ogaatid ka qaladka sameeya ka saxda ah, ayaad dhammaan wixii oo dhan wada qoraysaa, totalkooga isku soo gelinaysaa. Kabacdina waxaad ka jaraysaa banki balancega statement bishii hore ah ee 30-kii bishii hore iyo wixii aad dhigatay oo dhan ayaad kala jaraysaa. Kabacdi waxay ku siinaysaa adjusting balance June 31, balansigaagii bankiga ku yaalay ee hadhaagaaga saxda ay ku yaala 3,300 iyo bar ay noqonaysa. Intan aad dhigatay waa inay kula mid noqotaa tu uu bankigu uu sameeyey. Haddii way mar walba kulama mid noqonayso, waxaa ka mid waxaa noqonaya qaybo badan baa soo baxaya oo service charge wixii oo dhan ba transaction ahaan baa dib ugu gelinaysa, laakiin intaas ay waa inay ku noqotaa imika. Markaa xaggaas markaan ka nimaadno qaybtan kale ayaan imanaynaa isaga bangigiisii. Bangiga laftigiisu isna wuxuu samaysanayaa bank reconciliations of adiga kugu saabsan buu samaysanayaa ama companygaagii ku saabsan. Wuxuu soo taxayaa list all other conditions ama credit memoranda baa la yidhahdaa. Credit memoranda waa wax kasta oo uu adiga bangigaasu kuu kordhinaya, akoontigaagii lacagtaa kuu taalay kuu kordhinaysa ayaa credit memoranda la yidhahdaa, oo bangiga uu kugu daray lacagtaadii. Maxaa kamid ah waxyaabaha uu kugu darayo? Waxaa kamid ah credit memorandagaas aan sheegayno, waxaa kamid ah Interestkaagii aad heshay iyo customer net collectkaagii, deyntii customerka ay kasoo urursatay ee waqti kula heshiisay iyo accountigayga igu shubaad ku tiri, iyo interestigii aad heshay ee aad heshay bangiga. Lacagta markaad dhigatid, gaalada badanka lacag bay dul saaran, lacagtaada waxbay dhalaysaa. Lacagtii waxay kugu gelaysaa accountigaaga ayay kugu gelaysaa. Marka kaa ku geynaysaa, waxaad u samaynaysaa balancegiisii. Isagu per bookgaagii uu soo qaadanayaa. Balance oo per bookgaagii markuu soo qaato, wuxuu 10/30 intii kugu sii jirtay wuxuu kuugu geynayaa, waa bangigii wuxuu kugu sii geynayaa note collectigii intii uu kaa soo ururiyey, diintaa soo ururiyey, heshiiska aad soo urursatay, interestigii wixii aad dulsaar ka heshay iyo wixii interest aad ku heshay dulsaar ahaan ayuu geenaya. Recording error, qaladka dhacay. Haddii uu wax qalada dhaco, errorka ama bangi ha ahaato ama companygaaga ahaato, wixii qalad dhaca marna waa loo geeyaa. Hadduu qaladku uu understate ku sameynayo, waa loo geeyo qaladkaas. Wax lacag saayida adigoo aad diiwaangelisid, waxa waad ka jaraysaa oo wixii dee saayidka waad iska jaraysaa inaad dhigan. Haddii uu hoos u dhigo lacag yar la diiwaangeliyey oo lacag badanna aad dhigatayna, waa loo geynaya lacagtii kale ee aad dhigatay. Marka qaladka mar walba recordingkaas isagu wuxuu noqonayaa marna waa loo geeyaa, marna waa laga jaraa. Saas isagana totalkiisa kusoo geynaysaa. Isagana waxaad ka jaraysaa waxa la yidhaahdo non sufficient fund ama debit credit memoranda, oo ah marka credit memoranda wax adiga kugu kordhiya, bangiga ku kordhiya bay ahayd. Haddaba waxaa jirta wax uu bangiga adiga kaa goosanayo oo lacagtaadii ku taalay accountiga uu ka goynayo, waxaana la isku yidhaahdaa debit memoranda ama showing banking statementigaaga ka tusaysa, oo banking statementiga markuu siiyo ninku bangigu ayay tusaysaa inay banking statementigaaga in laga jaray lacagtaas. Maxaa laga jaraya? Lacagta laga jaraya subtracting from book balancegaaga ayaa laga jaraya. Non sufficient fund. Non sufficient fund waa maxay? Waxa weeyaan marka accountigaaga lacag ku filan aan ku jirin, laakiin jeegaa soo qortay, jeegii uu bangigu kaasii bixiyo ay noqonaysaa lacagtii, amba jeegii lacagtii adiga lagaa jarayo hadha toole ayaa la yidhahdaa non sufficient fund. Chequeskaas aad soo qortay weeyaan. Service chargegaasna waa bangiga wixii uu kusoo charge gareeya, lacagta uu kugu gareeyay, ama jeegagan uu kugu sameynayay, ama uu adeeg kale uu kugu qabto, lacag kugu diray, uu kaa jaray oo accountiga ka goostay ayaa la yidhahdaa banki service charge. Kabacdi marka waxaad sameynaysaa cash accountigaaga ama buuggaagii baad sameynaysaa dhammaan. Markaad intaadii oo dhan isku soo geysatid, maxay noqonaysaa? Marka kii balance per booggaaga intii kugu sii jirtay sanadkii hore balancegiisii uu soo dhiganaya sanadkii hore ugu jirtay accountiga. Kabacdi wuxuu soo qaadanaysaa 2000, intaasa soo qaadanaysaa. Waxaad u geynaysaa dhammaan wixii aad interest ka heshay, oo kan waxaa ku diyaar garanaya kii bangiga ku diyaar garanaya. Wixii aad interest ka hesho oo dhan ayaad u geynaysaa bangiga iyo qaladaadkii uu saxay oo dhan. Wuxuu kaa jarayaa wixii wuxuu kaa jarayaa markaa bangigii wixii uu non sufficient cheegaas imika 250-kaas accountigaaga kaga gooyey mar ay accountigaagu lacagtu ka dhamaatay ama uu ka go'ay ayuu ka goynayaa. Kabacdina wixii aad soo lacagtiisu collective fee marka imika hay'adaha iyo waxay kaaga qaado lacag ama customerka kuu soo ururiyo, service uu ku charge gareeyo adiga uu kaaga qaadanaya lacagta kuu soo ururiyo intuu kaaga qaatay bangigu, iyo service charge-ga, banki service charge baa la yihahdaa. Wixii uu adeegu kaa qaatay hadduu kuu sameynayahay jeega waraaqihiisa iyo adeegyada kale uu bangiga ku qabanayo, lacagtu kaa qaadanaya la yihahdaa banki service charge amba service charge. Inta noo kasoo geynaysaa, kabacdina waad kala jaraysaa. Marka adjusting June 30 waxay kula mid noqonaysaa 3223.05. Intan waa adjusting balancegan waa inay kula mid noqotaa kii bangiga hadaad ku diyaar garaysatay, labadoodu ay noqdaan equal. Waa 3232, 3223. Marka 3223, xagan kalena waa inay 3223 ay noqotaa. Waa kaas tanoo isleegtay 3223. Labadooduba maxay noqdeen? Way isleegyihiin. Marka haddii saas ku kala ekaadaan oo wax difference aan jirin, waa kuu sax. Bank reconciliationkaaga wuxuu noqonayaa sax buu noqonayaa. Markaas sax noqonayo, waxaad samaynaysaa wax kale jirta qaladaadkii. Identifying error made banking or company, labadaba way samayn karayaan. Qaladka mar companygu ka imanaya, companyga wuxuu gashanaya wax qalada gelinaya, marna bankiga wuxuu gelinaya qalad. Tusaale ahaan qoraalka oo kale.
$1000 baad dhigtay strigeli oo $1000 oo aad akoonti aad dhigatay, $1000kii zero baad ku dartay, waxay noqonaysaa $10,000. $10,000 laakiin bangigu kuguma hayo, $1000 baad gelisay ku hayo. Hadhow markay difference soo baxdo, sagaalkii kun oo dollar kale wuxuu noqonayaa in laga jaro akoontigii adiga companygaaga in lagaa jaro bay noqonaysaa, sababtoo ah qaladkaas una jirin bay lacagta markaad xaqiijisid. Laakiin waxaad kusoo xaqiijinaysaa invoiceka documentationka aad diyaar garaysatid ee depositka manual ahaan marka hore loo diyaar gareeya, kabacdina file ba la file garaysta. Markaas hadhow tolo haddii qam uu soo baxo invoicekaas qalad, waxaad ku noqonaysaa invoiceyadaadii hore, qaladka halkaas ka soo baxaya, kabacdina halkaasaad ka heshinaysaa bangiga. Mar walba waxaad isku eegaysaa wakaa bank reconciliationska stepkiisa 1 to 5. Markaa soo raacdid, wuxuu noqonayaa inaad diyaar garaysatay banki reconciliationkii stepkiisiisii lixaadkiisina waad check garanaysaa inay adjusting balance for bank and must be agree, waa inay labadooduba hadhaaga isku raacaan, ama must be equal, waa inay isku mid noqdaan. Adjusting balance per banki iyo adjusting balance per bookgaaga aad diyaar garaysatay kugu jira adiga computerkaaga amba manual ahaanba u xisaabso, waa inay noqdaan isku mid oo aad ku heshiisaan adiga iyo bangigaba bishaas dhammaadkeyga inay intaas ku taalo ama 6da bilood inta dhammaadkeyga inay intaas ku taalo. Markaad ku heshiisaan ayaad sida bisha dambe ama xisaabta sanadka dambe aad bilaabaysaan. Markaas waxaa ku dhacayaa banking reconciliations, waxaana lagu sameeyaa adjustment entry baad u baahan tahay. Bangiga lagama baahna oo qaybta bangiga ma adjustment kuma sameynaysa adjustment entry, laakiin waxaad u baahan tahay inaad ku samaysatid balance per book. Sababtuna waxa weeyaan waxaynan diyaar garaynin banki service charge iyo collective, waxyaabihii bangiga uu noo sameeyey amba inaga aan ka helnay amba kharashkii uu inaga qaatay amba faa'iidadii dakhligiina ka soo galay, inagu buuggeena mayn gashan, waayo bangigu maynoo geliyo. Laakiin bangigu markuu ku siiyo aad isla eegtaan ayaad gelinaysaa. Kabacdi markaasaad gelinaysaa adigu systemkaagii. Si aad u gelisid waxaad samaysaa general journal, sidii QuickBook loogu sameyn jiray general journalka gaarka ah ama Tallyga. Waad casharadii hore kusoo barataa ama casharada QuickBooka saasaad ugu samaynaysaa. Wax marka intan waxa weeyaan adjusting, waa inaad ku samaysaa adjusting bank reconciliationkaagii hore intaanaad xidhin oonad hore uu saxsan yahay, waa inaad ku samaysaa adjusting entry systemkaaga weeyaa qaybtan imika. Markaad ku afgarataan inay sax tahay labadan, waa inaad adjustment are basics for adjusting entries. Weliba book unbaad ku samaynaysaa adiga, book balancegaagu per bookgaaga unbaad ku samaynaysaa, companygaaga unbaad samaysanaysaa, laakiin bangiga adiga kuma khusayso. Waxaanaad ugu samaynaysaa wixii kharash kaa baxay oo dhan adjusting entryga samaynayso. Imika waxaan oo dhan waa wixii bangigu ina siiyey. Intan waa intii bangiga aan helnay oo waa revenue kordhaysa, dakhligeena kordhinaysa, waxay gelayaan credit. Wixii bangiga kharash inaga qaatay oo dhanna waxaad gelinaysaa debit. Waxaa noqonaysa tusaale in la fahmo si loo diiwaangelinayo wixii kharash kaa baxay ee bangigu, sida bangiga service charge, wixii oo dhan uu kaa qaatay ee bangigu inaga urursaday inaga ama uu inaga faa'iiday, lacagtu inaga qaatay oo dhan, wixii bangigu kaa qaatay waxaad gelinaysaa debit. Wixii adiga oo bangigu ku siiyey, sida dakhliga aad heshay, interestiga aad ka heshay ama revenue ku soo ururiyey ee aan diiwaangelin, waxaad halkan aad dib u diiwaangelinaysaa. Markaas ayaad ku samaynaysaa recording bank reconciliation adjustmentigiisa ku samaynaysaa journal, general journalka intaad gelisid ayaad sidan u gelinaysaa debit iyo credit. Markaad QuickBook u gelinaysid, kabacdi isagaa automatic ahaan uga u geynaya mid walba meesheedii oo balancega kugu daraya banking reconciliationka. Labadooduna waxay noqonaysaa sax bay isla noqonayaan. Marka halkaasaan kusoo gabagabeynaynaa maanta tutorialkeeni aan ku baranayna bank reconciliation ga sida loo diyaar gareeyo. Haddii aad fahmi weydi, waxaad commentiga soo qoraysaa. Casharo fara badan ayaan ka diyaar garayn doonaa. Waa qayb ugu muhiimsan accountiga, meelaha ugu muhiimsan weeye ay ka mid tahay. Marka fiidiyo fara badan bay kasoo diyaar garanaynaa, dhowr ama laba dambe amba mid ayaan kasoo diyaar garaynaa haddii ay arday fara badan yidhahdaan commentiga waxaan u baahannahay casharo fara badan. Halkaas kasoo gabagabeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.